Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan oo idinkaga imaanaysa waddadan Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo su'aal aan filaya maskaxdaada inay ku jirto. Waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo su'aal aad wax badan isweydiinayso. Islaamiyiinta markay xukunka qabtaan maxay u fashilmaan? Islaamiyiinta markay xukunka gaaraan inta badan maxay u fashilmaan? Haddii ay ku imaadeen doorasho, sanduuq haddii ay ku imaadeen, sidii ka dhacday Masar, sidii ka dhacday Tunis, sidii ka dhacday bilowgii 90-aadkii Jazaa'ir, Algeria, kadibna 10 sano dagaal aanan caadi ahayn, Alcashriya Sawda ay ku magacaabaan, dalkaas uu galay, ama xitaa haddii ay imaadeen kadib halgan dheer ama dagaal ama gumaysi ay la dagaalamaan xitaa Taalibaantii hore, maxaakiimta Islaamiga. Tusaalooyin badan ayaa jira dunida Muslimka markaan ka hadlayno. Jamaacad dagaalamaysay, kadib markay xukunka gaareen wax walba ay fashilmeen. Bal xitaa markaan ka hadlayno dagaalkii micnaha Afghanistan ee hore ee lagu magacaaba jiray micnaha jihaadka Afghanistan ee hore, toddobaatamiyada meelahaas, Midowgii Suufiyeedka markuu jabay oo Islaamiyiinta ay adkaadeen, dagaal sogayaa dhacay. Ayagaa isdagaalay, ayagaa madaxa isla galay. Kadibna waa tii marka dambe Taalibaan imaaday, burcadbadeed micnaha hogaamiye kooxeedkii ka dhashay markay la dagaalameen ay dhaheen amni ayaan soo celinaynaa. Yani haddaad u fiirsato sidii maxaakiimta Islaamiga Soomaaliya iyo Taalibaan ay ku samayseen, waa isku mid 100%. Kitaab waxaa jiro Doctor Cumar Iimaan uu ka qoray bilowga siday sagaashamaad kusoo bilowday, sidaas unbay ahayd: amniga ayaan sugaynaa, Taalibaan amniga ayaan sugaynaa. Micnaha Taalibaantii hore maxay u fashilantay haddana ay u fahantay? Micnaha Islaamiyiinta maxay u fashilmaan? Waxaa jirta oraha runtii mawduuca dhan soo koobaysa oo leh Islaamiyiinta waa dadka ugu fiican ee wax mucaarado. Mucaarad ama mucaarad hubaysan ha ahaado ama mid caadi ha ahaado, waa dadka ugu adaga wax mucaarado, laakiin waa dadka ugu xunay macquulka tahay inay xukunka qabtaan. Ugu yaraan markaan ka hadlayna anaga Islaamka ma hadlayno, waxaan ka hadlaynaa caqliyadda. Sababto inta badan way fashilmaan. Haddii aad u fiirsato, yani aniga hadda ka qof daneeya dunida Muslimka axwaasheeda, haddii aad u fiirsato waxyaabaha keena Islaamiyiinta inay fashilmaan, laba arrimood oo aanan mid saddexaad lahayn ayaa sabab u ah Islaamiyiinta inay fashilmaan. Laba arrimood oo aanan mid saddexaad lahayn ayaa sabab u ah. Kow, alrukuun ila aladiina dalamuu. Waxyaabaha cajiibka runtii madaxu micnaha ciro ku yeelanaya adigoo dhallinyaro ah, ninkaas micnaha intaasoo sana ka cabanaya dulmi, ehelkiisi la laayay, asaga laga yaabo cumrigiisa kalbar inuu xabsiga ku dhammaystay, laga yaabo intaasoo sano qurba inuu ku noolaa, dulmi aanan la arag ka cabanayay. Xukunka markuu qabto wuxuu isu bedelaa xamal, micnaha wuxuu isu bedelaa xamal wadiic, wuxuu isu bedelaa micnaha mukulaal miyaaw dhahaysa, weliba si ay doqonnimo ku dheehan tahay inuu dhaho waan iska xafinay, kadibna lagu biyo keeno, sida ka dhacday Tunis, sida ka dhacday Masar, sida ka dhacday inta badan. Yani ila sawir macluumadan cajiibka ah. Weliba saacadihii lasoo dhaafay uu nala wadaagay Munsif Almarsuuqi oo ah madaxweynihii hore ee Tunis, imaaday kadib yani Zayn Alcaabidiin bin Cali 2014-ku micnaha madaxweyne noqday. Munsif Almarsuuqi asaga markaan ka hadlayno waa iska shakhsiyad, micnaha siduu isku qeexo, micnaha waxaan isku qeexa ayuu yidhi nin cilmaani bidix ah, laakiin xorriyadda iyo xuquuqda insaanka taageersan ayuu yidhi. Faransiisku ku noolaa, xaaskiisana waa Faransiis. Haddaba Munsif Almarsuuqi wuxuu leeyahay markaan xukunka qabtay waxaan soo saaray liis rag mujrimiin ah oo nidaamkii Zayn Alcaabidiin bin Cali ka mid ah in lala xisaabtamo, hebel iyo hebel oo la yaqaano mujrimiin ah, dadka xiri jiray, dhici jiray, fasaad, musuq maasuq la yaqaano, wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka ka mid ah, garsoorka ka mid. Ila sawiro ciddii ugu horreysay ee mucaarado waa tee? Wuxuu yidhi ciddii ugu adkayd ee aan mucaarad kala kulma in lala xisaabtamo mujrimiintaas waa jabhaddii ama Xarakta Nahda oo hogaamiya Raashid Alghanuushi, oo ah nin 70 jir ah oo xabsiga hadda meeqa sano ku xukumay maalmihii lasoo dhaafay Qaysi Saciid. Wuxuu yidhi Annahdada intaasoo sano Raashid Alghanuushi meeqaa sano xabsiga ku jiray?
Meeqaasanuu dibadda ku maqnaa? Dhammaan xubnaha Xarakat Nahda la dhaho, micnaha Ikhwaanulmuslimiinka Tuunis la dhaho, meeqaasanay xabsiyada ku jireen? Haddaba markii Ilaahay xukunka uu qabadsiiyey, markay xukunka qabteen, waxay isu bedeleen, yani wuxuu yidhi waa dadka ku baaqaya mujrimiintaas inaan lala xisaabtamin, ayagoo leh min ajli tawaafuq alwatani, waan heshiinayna, micnaha iska isbahaysi dhammaan waddanka ayaa naga dhexeeya, ayagoo leh. Waana waxyaabaha ugu khatarsan, alrukuun ila aladiina dalamuu walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ilahi uu ku leeyahay, yani rasuulka sala Allahu alay wasalam bacdu fatxi Maka, Maka markii la furtay, wuxuu soo saaray liis rag xitaa haddii marada Kacbada isku dhejiyaan uu leeyahay waa mujrimiin nimankaas. Minaha qaar si sira rasuulka markii dambe ugu imaado hor fariistay oo naga raali uu yidhi, cafis weydiistay. Laakiin rasuulku wuxuu soo saaray dad ay mudan tahay qasabta in lala xisaabtamo. Yani ila sawira sidoo kale doqonnimada Ikhwaan Almuslimiinka ee Masar, Allah yarxamu Mursi, markuu xukunka qabtay. Yani ila sawira Sisi oo sirdoonkii Camp David ka mid ahaa, sirdoonkii Masar ka mid ahaa, sirdoonkii Xusni Mubaarak ka mid ahaa, Xusni Mubaarak dhacay ka mid ahaa, ayuu wuxuu u magacaabaya mansab, micnaha jagada ugu khatarsan Masar, wasiirka gaashaandhigga ayuu u magacaabaya. Ciidanka dhan uu hoos imaado, duleel walbo ciidanka ka mid ay yaqaan. Meeqaa sano Siisi maalinku indhaha soo kala qaday ilaa hadda ciidanku ku jiray, Maraykan tegay, intaasoo mas-uul Kongarees tegay. Micnaha nin saas ayay u dhiibeen jagadaas ugu muhiimsan. Inta badan madaxweynta Mubaarakna way iska joogeen, ayagoo leh waddankaa naga dhexeeya, shurakada waddanka ayaa nahay. Waa doqonnimada Islaamiyiinta. Suuriya hadda inkastoo bilow tahay, laakiin ififaalaan aragnaa, ififaalaan aragnaa. Waxaan rajaynaynaa yaa Rab inayna noqonin sidaasoo kale. Bal xitaa waxaa laga sheekeynayaa Ruushka oo intaasoo gumaad iyo xasuuq geystay, laga yaabo saldhigyadiis inuu Suuriya kusii lahaado, ayagoo leh isu dheelitiraan tawaasun. Micnaha waxaan rajaynaya yaa Rab inaynan run ahayn. Halka dhinaca kale fiiri ayaga, Maraykanka markuu Ciraaq qabsaday, xukuumaddii maqaarsaarka uu ka dhisay Nuuri Ilmaliki iyo shiicada u dhiibay, dabcan ka daa'ifa ahaan, yani waxaa la soo saaray qaanuun lagu magacaabo ijtithaath albacth, dabargoynta albacth. Qof walboo koob shaa ka cabay meel Sadaam Xuseen taagnaa mamnuuc, jaga xitaa inaad qabato, hantidaada, beerahaada waa la qaadanaya. Sidoo kale markii Afghanistan uu qabsaday, qof walba oo ka ag istaagay meel Taalibaan ay taagneyd, nidaam fiir dal ka jiray, nidaam dal ka jiray, mamnuuc. Waa kii Bagraam xabsiyada sameeyey. Waa isla Maraykanka maanta Suuriyiintaas oo u baaqaya aqlabiyadda 99% ah in daa'ifadaas Calawiyiinta ay xukunka kaalin ka siiyaan, qaybtooda inay xukunka ka siiyaan. Yani ayaga mamnuuc cid ayaga micnaha kas dhinacooda fikirkooda micnaha ka duwan dhinaca kale markaan ka hadlayno, ama ha ahaadeen micnaha mathalan Sisi aslan, yani wuxuu soo saaray Ikhwaanku inuu yahay micnaha Ikhwaanulmuslimiinka micnaha xisbi maxduur ah, sidii micnaha adoo mukhaadaraad ka ganacsanayo kale. Laakiin berri hadday soo noqdaan loogu baaqaayo waddanka wuu naga wada dhexeeyaa, shurakaa nahay, laga yaaba Siisi inay jago u dhibaan mar labaad uu afgembiyo. Waa waxyaabaha micnaha cajiibka, micnaha waxyaabaha la isweydiinayo. Ninkaas intaasoo sano halganka kusoo jiray adag, xabsi, dil la kulmay, sanakhuudu macaarikana lahaa, xukunka markuu qabto wuxuu soo bedelayaa mukulaal. Imaaraadku ergey usoo diraya, kadibna la afgembinaya, athawra almudaada, berrina meelahaas laga qaylinayo. Middaas waa middaas in dhaalimiintii dulma Ilaahay micnaha uu ciqaab uga dhigayo aslan, micnaha dulmiga Ilaahay markuu xukunka kuu dhiibo ku fiiri, micnaha sidaad cadaaladan waxaa ka mid ah aslan dhaalimka inaad la xisaabtanto. Micnaha cadaaladda waxaa ka mid ah dhaalimiinta inaad la xisaabtanto. Qodobkan intaana ka bixin, alrukuun ila aladiina dalamuu, waxaa ka mid ah sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, tusaale nool weliba aanan caadi ahayn. Micnaha halkan Shariif markaan ka hadlayno, Kama hadlayno qof yidhi siyaasaddaana dhinacaanan ka fiirinaya ama sidan arrinku waa sidan ama kan kama hadlayno. Ee waxaan ka hadlaynaa qof yani tarabuunka shalay markaad ka khudboonaysa waxaad leedahay Etoobiya waa sidaan, maantana waa markaad qabato micnaha waa ciidanka nabad ilaalinta, hogaamiye kooxeedka ee aad dalka ka micnaha Muqdisho aad ka nabadaysay, wasiirre waxaad ka dhigtay ciidankoodina ayaa ciidanku noqday. Micnaha waa qeyb, waa tusaale ka mid ah, waa isla sidii Annahda ay samaysay, waa isla sidii Ikhwaanka Masar ay sameeyeen, waa isla doqonnimadan soo laalaabanaysa. U malaynaya micnaha asla xukunka ayaad qabatay la siri karaayo. Micnaha ani waxaa idhi micnaha markii xukunka qabtaan micnaha caqliga talow meel may ku baakimaan, khalaas waan guulaysanay, caqliga haddaba meeshaas aan uga soo tagno halkaas lagu baakimaayo. Iyo in inta badan waxyaabihii guusha siiyey Ilaahay ku guuleeyey micnaha shacabkiisa ama qaabkay inuu u arko micnaha khalaas ani waan guulaystay. Dhinaca kale micnaha nidaamka caalamiga ah, dhaalimiintaas kale sidoo kale shalayta waxaas igu sameynayay inaan u arko micnaha in loo dhowaado ama inay wax fiican tahay. Wallahi waa waxyaabaha micnaha xilliyada qaar raje micnaha raje xumo ku gelinaya, micnaha haddiiba aslan yani aad xilliyada qaar isweydiinaysa shay الركون إلى الذين ظلموا ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار. Naartaas xabsiyada marka la idinku celinayo, dulmiga, wax walba aad la kulmaysaan. Markaan ka soo tagno doqonnimadaas cajiibka ah ee aanan la arag, sahlanta in la siro, halka yani isla dadka akhrinaya almu'min micnaha qofka muslim god laba mar lagama qaniino. Waxaa jira shay kale oo Taalibaantii hore 96-dii ayna fahmin, laakiin Taalibaanta hadda ay fahantay. Islaamiyiinta Suuriya hadda si markii loo fiiriya ay u fahmeen oo ah yani waxyaabaha kale runtii islaamiyiinta markay xukunka qabtaan, gaar ahaan markii micnaha xoog ay ku qabtaan oo kale, maanaan maalan xoogan micnaha halgan markuu imaado kadib nooc u ahaadaba ay xukunka qabtaan, micnaha meesha la rabay qofka inuu xorriyad dareemo, micnaha nabadda, islaamnimada, karaamada qofka micnaha in aan iska xiri karin, micnaha waxay isu bedelayaan qofka dhuuntay u galayaan. Micnaha farqi ayaana u dhexeeyo in aad dadka ku xukunto ku kala fiiriya, inaad dadka ku kala xukunto wuxuu Ilaahay uu soo dejiyey iyo inaad adiga si toosa u xukunto, farqi ayaa u dhexeeya. Yani hadda tusaale ahaan maxaakiimta islaamiga ahaa, yani markay inta badan koonfurta Soomaaliya ayagaa joogay, garoonka Muqdisho ayagaa hayay, dekadda wax ka soo degi kara ma lahan. Haddaba markay dhaheen qaadka ayaan mamnuucaynaa, yani sida dabiiciga waxay ahayd khalaas garoonka wax ka soo degi kara ma lahan, xuduudahana wax ka soo geli kara ma lahan. Ama qaadka intaas dalka gudihiisa ku jira asagaa iska dhammaan, aslan waa miro, micnaha waa caleen, asagaa iska qalali. Laakiin maxay sameeyeen? Dhallinyaraa wadooyinka lagu soo daayey, gaarigan gacanta geli, islaantan boorsadeeda fare gacanta geli, qaad miyaad wadaa, kan shay micnaha fawda ah. Yani waxaad awoodaa khalaas takada wax ka soo degaya ma laha, waa munkar sooma anhaa, zuulintiisa waa inaad dhahdo wax soo degaya ma laha, takada wax ka soo degaya ma laha, garoonka wax ka soo degaya ma laha, xuduudaha wax ka soo degaya ma laha. Iyo dhinaca kale xitaa fiiri shaleemooyinka, yani waxaa jira meelo aflaam lagu fiirsan jiray ama xitaa meelo ciyaaro lagu fiirsan jiray oo xoog lagu galay hal mar. Yani ila sawir magaaladan adaa ka taliya, adaa xukuma, aday ku hoos imaadaa, shacabkan adaa xukuma, micnaha sida inaad dagaal kula jirtoo kale, halka ay ahayd micnaha sida dabiiciga ah waaga markuu kuu baryo warqad soo qor ku dhaji, sida hadda waddan walba uu sameeyo. Micnaha maqaayad hadda meel ku taaloo kale haddii ay cunno xun karisoo kale ama si warqad ayaa lagu dhajiyay, waa la xiray, khalaas ma furi kartaan, warqad ku dhaji, salaamu calaykum. Dad rag ordaaya maxay ahayde ku galaya meeshaan, intaan xoog ku gal meeshaan, ciyaal micnaha oo ula wato oo gabdha waddooyinka ku garaacaya, shay fawda ah. Micnaha qofka uu dareemayo yani sida inuu nidaam shuuci ku nool yahay oo kale, micnaha caburin aanan caadi ahayn, qofka uu dareemayo micnaha in meeshuu isla xorriyad iyo karaama dareemi doonta iyo amni uu arkayo micnaha inuu lagu halagalay mar kale, micnaha caburin aanan caadi ahayn. Shaygan waa mamnuuc. Micnaha waxyaabaha ugu cabsida badan, waxyaabaha ugu cabsida badan in waxyaaba xalaale aad mamnuucdo.
Waxyaaba xalaal inaad mamnuucdo, micnaha waxyaaba iska dadka hantidooda ayagaa u madax bannaan. Qofkan wuxuu rabo ha gato hantidiisa taalama ayna xaaraan ahayn. Yani qof kastoo muslim ana dhiiggiisa iyo hantidiisa waa micnaha way ilaashan tahay. Laa hogaamiye walaa ayan kaanana faraha la soo geli karin. Marka micnaha qaybtan dambe waxay ku mashquulaan, kuma mashquulaan xitaa micnaha waxay ku mashquulaan dadka gudihiisa, micnaha dadka adiga kuu aad xukunto oo ku hoos imaado, cidda ugu horeysa ee xukunkaada ka sheegan doonto micnaha waa shacabkaas. Taalibaantii hore mayna fahmin, waxaana sahlanid in micnaha markuu Maraykanka soo galayba dibadbaxyo xitaa waxaa dhacay aanan caadi ahayn, ayagoo u arkay micnaha dadku inay tanaf, inay micnaha neef ka soo go'day oo kale, gumaysi ay markii ugu horreysay soo dhaweeyeen. Laakiin waa isla markiiba gumaysiga doqonnimo naftarkiisa, yani doqonnimo wuxuuse Maraykanka sidoo kale aanan keentay in uu jabo. Isla markii waxaa jirtay markuu Kaabuul u galay, wuxuu keenay qof dumar Afqaana qaaqaawan, uu leeyahay khalaas xorriyad ayaan idinkanoo hadlay, uu leeyahay waa kuwaana. Markaasi dadka isdhaheen dhaqankiina iyo diintiina loo socdaa oo lagu kacay isla markiiba, ilfaha loo qaaday Taalibaanna tii. Micnaha Taalibaan hadda way caqliyeysteen, ma ahan Taalibaantii hore abadan. Si dowladnimo, si xikmadaysan, si caqlaysan ay u fikirayaan. Weliba xukunka weliba kama ayna tanaasulin, hal taaka kama ayna tanaasulin ayaga. Amerikaanka inay ku magacaabaan ixtilaal, xukuumadihii iyo mas-uuliyiintii la shaqeyn jiray inay ku magacaabaan micnaha dabadhilif oo yani wax jagaan xitaa wax jagaana kamayna qabanin, kir ayay dheheen. Bal xitaa Taalibaan fiiri, waan ognahay dabcan Turkiga inuu NATO ka mid yahay, gaashaanbuurta NATO. Ciidamo Turkiga Afghanistan joogay, Turkigu wuxuu rabay garoonka Kaabuul anigaa joogaya qabanayo si aan ugu noqdo micnaha saldhig mustaqbalka. Ay isdheheen micnaha dal NATO ka mid ah waxaa sahlan sardoonkooda inay soo galaan. Waxay dheheen maya, mamnuuc. Laba wadanoo walaala muslim ahnay soo ma ahan? Haa, ma aqbalin ciidan Turkiga inuu Afghanistan joogo, Kaabuul ma joogayan, micnaha garoonka diyaaradaha Kaabuul Turkiga wakiil anaa maamulayo, aniga yani gacanta anaa ku haynaya. Way diideen, kama ayna tanaasulin, wayna caqliyeysteen. Shucuubta muslimiintana micnaha islaamka aad ayay u jecel yihiin. Waxaad arkaysaa micnaha bunuug islaam, qofka markuu yani asagoo laga yaaba xitaa inuu salaadiisa micnaha iska sii yihiin, bangi islaami xagee lagu sheegay, bangi islaami ayuu haddii uu bangi furanayo kale, micnaha way jecel yihiin. Laakiin labadaas caqliyad ee qaabka daran inta ay jirta labadaas micnaha aad daaquud isu bedelaysa, micnaha sidii nidaam shuuci oo kale, Mao Tse Tung aad isu bedelayso, dadka aad dhuunta u galayso, iyo doqonnimadaas kale ee alrukuun ila aladiina dalamuuda, labadaas caqliyadeed intay jiraan iska ilooba micnaha islaamiyiin inay xukun qabtaan. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.